Ugu horrayn aan u hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Horn. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mudan tihiin in wakhti laydin soo huro, waad mudan tihiin in laydinla farxo, waad mudan tihiin in laydinla qoslo oo aad farxadda dareemaysaan in laydinla dareemo. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin hambalyanayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa oo aan runtii halkan iyaguna fadhiya oo qiimo weyn agtayda kale, waalidkii ku soo tabcay ardayda ee muddada badan la soo garab taagnaa hiil iyo hooba iyo waxay u baahnaayeenba. Iyagana waxaan leeyahay dhowaan waad guran doontaan midhaha aad beerateen, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Idinkana waan idiin hambalyaynaya waalidkana. Mar saddexaadka waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda oo door weyn oo muhiima oo dhinaca waxbarashada ka qaadatay horumarinta waxbarashada ee Somaliland. Iyagana maamulkooda iyo boodhkoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jaamacaddu ha sii jirto, ha sii joogto ayaan iyagana leeyahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxbarashada tacliinta sare waxaa jaangoysa guddida tacliinta sare. Tayadeeda iyo horumarkeeda iyo quality-geedaba waxay nooga shaqaysaa oo inoo qaabilsan guddida tacliinta sare. Waxaynu la wada soconnaa haddii ay guddidaa tacliinta sare noqoto guddi quality leh oo dhisan oo ay noqoto tii loo baahnaa, ay noqoto inay waxbarashadeena jaamacaduhu ay noqon doonaan qaar quality leh. Laakiin haddii aanay guddidii tacliinta sare quality lahayn, ardaydu soo saari maayaan, jaamacaduhu soo saari maayaan arday quality leh, waayo halkii jaangoynaysaba quality ma laha. Waxaan la wada soconaa guddideena tacliinta sare maanta inay noqotay guddidii howlgabka oo lagu soo ururiyo cidda lagala caal waayo wasaaradaha iyo cidda lagala caal waayo shaqadii hore loo dirayba in iyaga la keeno, oo guddidaa tacliinta sare ay noqotay hoy ay ku howlgabaan dadku. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xisbi ahaan waxaan leenahay ha laga daayo guddidaa farafaraynta, ha laga daayo. Guddidu xeer bay ku aasaasan tahay, ha laga daayo oo ha loo daayo quality-geeda, yaan quality-ga laga qaadi. Maanta sharaf bay ii tahay ardayda waxaan leeyahay dalkiinnii baad joogtaan, dalkiinnii baad ku qalinjabiseen, qaran Somaliland la yidhaha baynu leenahay, balse waxaa joogta xukuumad aan la wada lahayn ayaa maanta joogtaa. Waxaa idinka go'an oo ah idiin sharafa idinka inaad qarankiina ilaashataan, inaad Hargeysa u shaqo tagtaan, inaad hamad yeelataan, inaad hiigsi yeelataan, inaydaan cidna u habranin, cidna aydaan u joojin. Waxaa runtii miisaaniyadda qaranka ee 400 oo milyana lagu isticmaalaa inteeda badan Hargeysa. Idinkuna xaq baad in Hargeysa cid idinkama xigto, maadaamay waxba soo dhaafi waayeen, waa inaad halkeeda ugu tagtaanoo doonataan. Maanta sharaf weyn bay tahay madaxweyne ku-xigeenkayga inuu hor fadhiyo. Kelmad baan halkan ka odhanaya. Awdal waa Somaliland. Waxaynu hore u ogeyn in ganacsigeedii aanu dhaafin meesha la ydhaa board. Ganacsigeeda wuxuu xidhan yahay gudaha gobolka Awdal, inuu kootarabaan ku yahay ayaynu hore u ogeyn. Waxaa iyadna soo korodhay oo aynu arkaynaa in qofka Boorama ka baxa ee galabnimo ka baxaa, haddii au Lowyacaddo u socdo, aanu au gobol ku dhaco inaanu Geerasaba dhaafi karin. Waar xadkii goormaa la soo raray? Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonaynaa inaad bulshada u sheegto haddaad arrinkaa og tahay waxaa loogu talagalay ee Geerisa loo keenay qorshe xadkii dadku ay u dhaafi laayihiin. Haddaanad ogayna, inaad ogaato, gaadhsiiso cid ay wax ka go'aan. Waxaan u baahannahay in dalkeennu sinaado, gobolladu ay sinaadaan nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xisbi ahaan maanta waxaan ognahay oo aanu ka wada dheragsannahay inaan taa loo sinnayn. Waxaan doonaynaa in haddii aan la yidhaahdo annagu waxaan soo wadnaa Waxaan ognahay in bulshadii xukuumadda Kulmiye hadda joogto dooratay taageerayaashaha iyo kuwii aan dooranba maanta inay ka midaysan yihiin siday xukuumadda xadhkaha goosata isku dhaafin lahaayeen ee fadhiidka. Tay naga wada go'aanna waa taa. Waxaan annagu ka shaqaynaynaa bulshada Somaliland walaalaynteeda iyo wadajirkeeda iyo wax wadaqabsigeeda. Haddii aan la yidhaahdo waanaanu soo bandhigi doonaa dhowaan sidii wax loo wada yeelan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.